Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan waraysigan kooban u qabtay arrintii Laascaanood lagaga saarayey dad ka yimid koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland way ka hadashay, siyaasiyiin kale oo reer Somalilandna way ka hadleen, dad badan oo shicibka iyo aqoon-yahanina way ka jawaabeen. Laakiin marka loo eego baaxadda iyo ololaha dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya iyo dhallinyaradooda iyo rag iyo dumar kambeynkay ku soo qaadeen Somaliland, waxay la noqotay inaan laga aamusi karin. Intii u jawaabtayna ay ka baaxad wen yihiin mawjadaha koonfur kaga imanaya, weerarada kaga imanaya, iyagoo foodsaare ka dhiganaya Laascaanood baa dad laga saaray. Ololahaasi wuu ka badan yahay dadkan la saaray. Soomaalida waxay tidhaahdaa baroortu ceesaanta ka weyn. Qayladana maqlaysaan way ka badan tahay dad baa laga soo saaray Laascaanood. Laba ujeeddaanay leeyihiin. Ta koowaad waxa weeye inay dhaawac u geystaan sumcadda Somaliland. Laba, inay beesha caalamka iyo naftooda u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan dadka meesha laga kaxaynaya inay tahay meel ka mida dowladda federaalka amba Soomaaliya. Marka yani odhaahdooda waxaad garanaysa ay leeyihiin sidee dal Soomaaliya ka mida amba gobol ka mida amba goob ka mida amba magaalo ka mida dadkii joogay qaarkood loo yidhaahdo ajnabi. Taasi waxay ku tusaysaa weli inay ku riyoonayaan oona xaqiiqsan Somaliland inay tahay dal gaara. Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Waxba. Somaliland waxay leedahay calan u gaara, waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay ciidan u gaara, waxay leedahay madaxweyne la doortay, waxay leedahay golayaal sharci dejineed oo la doortay. Intaasoo dhan Soomaaliya ma laha. Waxay ku wadaagaan ee ka dhexeeya anu ma arki karo. Waxay u sheegan karaan ma qiyaasi karayo. Laakiin ujeeddadu qayladani waa taase, ma aha muxuu ahaayey muxuu ahaa dad baa la saaray maaha. Anu soo noqdo dadkan see loo saaray. Waxaynu wada ognahay, cid weliba og tahay, dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacayey dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ee lagu ugaarsanaya haldoorka bulshada reer Sool iyo madaxda dowladda u shaqaysa. Waxay noqotay halxidhaale la furdaamin kari waayey, ay gaadheen inay ku fashilmaan hay-adihi amniga Somaliland. Sidaa awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u saaray guddi ka gungaadha mushkiladdan iyo dilalkan qorshaysan iyo ammaan darradan gobolka ka taagan xaggay ka socoto, xaggay ka soo jeedo, yaa ka dambeeya. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay wasiiro, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo culimaa'udiin iyaguna ka soo jeeda gobolka.
Guddigaasi may degdegin, cidna may boobsiin. Baaritaan qoto dheer kadib waxay ogaadeen amba u soo baxay jahliyadda koonfur Soomaaliya ka timid inay qayb weyn weyn ku leedahay waxaan ka socda Laascaanood iyo ammaan darrada. Waxaad moodaa jahliyaddu si bareera in loogu beeray xataa si ay howlaha u fuliyaan, sababtoo ah magaalooyin badan oo Laascaanood ka waaweyn amba ka resource badan amba sidaa shaqo looga helaa ay ka badan tahay ayay kaga badan yihiin Laascaanood. Aragtidayda jahliyadda waa la beeray, ujeeddooyinkaasaana loo beeray. Waxaa dhacday inay go'aan qaatay guddigii markay xaqiiqadii ogaadeen. May xidhxidhin, lama dilin, lama bililiqaysan, baabuur baa la saaray tiyo weliba nooliga laga bixiyey si ay ugu noqdaan guryahoodii iyo gobolladii ka yimaadeen. Waa yahay ninkii hoggaaminayey kacaankii China, markii dambena madaxweynaha noqday, Mao Tse-tung, wuxuu yidhi jabhaduhu amba ururada argagixisadu waa sida kalluunka oo kale. Kalluunku hadduu bad waayo amba biyo waayo, miyuu noolaadaa? Ma noolaado. Markaa jabhadaha amba ururada argagixisadii waa inay biyo samaystaan, waa inay helaan meelay ku dhuuntaan oo ah dadweyne. Markaa jabhaduhu iyo argagixisada waa sida kalluunka, iyagana baddoodu waa maxay? Waa bulshada inay dhex galaan. Markaa si ay u helaan gabbaad dadka wax dila, dadka argagixisada ah, dadka ammaandarrada ka shaqeeya sida Soomaaliya oo kale, waa inay helaan bad, macnaha bulsho ay ku dhuuntaan. Ilaa bulshada baddaa la engejiyo, biyaha la qallajiyo, way joogayaan. Yacni ujeeddadaydu ma aha dadkoo dhan baa wada dembiile ah, laakiin waxaa loo saaray dadkan waa la qallajinayaa si aanay u helin taa Mao Tse-tung sheegay, biyihii kalluunku si aanu biyo helin oo biyaha qallajiso, kalluunkii baktiyaya. Haddii jahliyaddii biyaha u ahayd argagixisada meesha laga saaro, argagixisada way dhammaanaysaa. Waa yahay, haddii aanay dadka laga saaray Laascaanood aanay ahayn dad arrinkan ku shaqo leh oo falan ka dhacaya aanay hormood ka ahayn, maxaa loo saari waayey jahliyadda koonfur ka timid ee Boorama degan? Maxay Somaliland u saari weyey? Kuwa Gabiley degan maxay u saari waayey? Hargeysa inta joogto shan goor ka badan maxaa loo saari waayey? Kuwa Burco jooga, Berbera jooga maxaa loo saari waayey? Kuwa Ceerigaabo jooga maxaa loo saari waayey? Yacnii caqligaa ku siinaya haddaanay dadkan aanay waxaa lagu sheegaya ku jirin oo haddaanay ku wada jirin oo aanay gabaadu ahayn, maxaa intaasoo magaalo looga saari waayey? Way ku nool yihiin oo way ka badan yihiin weli kuwa Laascaanoode. Waa jawaab aan ugu talagalay qolooyinka ka qaylinaya, muxuu ahaaye, warbaahinta. Waxaa dhacday ololaha Somaliland lagu weerarayo, madaxda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo shicibku umay kala hadhin. Weerar cad baa lagu soo qaaday Oo marmarsiiyo ah. Waxay ka sheekeynayaan xuquuqul insaan, waxay ka sheekeynayaan dad muxuu ahay lasoo tarxiilay. Waxaynu ku naqaaneen horeba u ogey marka nin weriyaa lagu xidho Hargeysa amba Burco, qayladaasoo kalaa koonfur in lagaga timaadaya weerarka. Weriyaha uma hadlayaan Hargeysa lagu xidhay amba fanaanka lagu xidhay, way ka badan tahay. Hadday weriye u damqanayaan, 100 baa lagu dilay Xamar. Kuwa qaylinaya miyaa maqasheen? Weriyaha labada saacadood xidhnaa maxaa ka galay? 100 baaba Xamar lagu dilay oona waxba ka sheegine. Xukuumaddu kama hadasho, federaalku, siyaasiyiintoodu kama hadasho, dhallinyarada Facebooka kuwa hadlay kama waxba kama qoraan. Weriye 2 saacadood lagu xidhay Hargeysana 7 cisho amba 14 cisho amba bil ayay ku jiraan social mediaha weriya ka hadlaya. Baroortu ceesaanta ka weyn waa yahay. Waxaan doonayay waxa kaloon kuu sheegayaa, Somaliland hal qof, hal qof, hal qof oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya amba koonfur oo dhan oo lagu dilay Somaliland la soo sheegi maayo. Laakiin Soomaaliya, gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Puntland iyo maxaa la yidhaha Galmudug, intaba waxaa lagu laayay tobanaan, tobanaan, tobanaan oo lagu dilay. Xukuumadda federaalku dadkaa kamay hadal, dowladda Soomaali Galbeed kamay hadal, siyaasiyiinta Soomaali Galbeed iyo federaalku midna kama hadal. Way tiro kooban yihin, waa la og yahay Boosaaso inta lagu dilay, Garowe inta lagu dilay, Gaalkacyo labadeeda dhinacba inta lagu dilay ee Soomaali Galbeed ka soo jeeda. Hadday ujeeddadu tahay dadkaasaanu u hadlaynaa, umay hadal. Dad la tabantaabiyey oo nooligii laga bixiyey oo baabuurkii oo nabad qaban la saaray oo la nabadgeliyeeyey oo dhulkiini taga la yidhi, maxaa qaylada keenay? Waa fahmi karnaan ujeeddada. Waxaase aan aad ula yaabaa oo aan talow goormay ma isyeelyeelbaa, ma isyeelyeelbaa mise waa ka dhab weli kuwa ku riyoonaya midnimadii Soomaaliya, weli kuwa hadal haya shantii Soomaaliyeed. Waa labadaa midun: amba waa isyeelyeel amba waa riyay ku jiraan oo weli hurdadii kamay soo kicin, maalmeed hurda maalmeedkii bay ku jiraan, riya maalmeedkii. Waxaan doonayaa prime ministerka Soomaaliya ee xilgaadhsiinta lagu magacaabo wuu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland waxay ku ceebaysan tahay arrintaa Laascaanood ka dhacday. Waxaa ceebaysanoo ceebay ag taallaa ninka askari Yugandhiisa ilaaliyo, gurigiisa ku ilaaliyo, ee xaaskiisa uu ku ilaaliyo, ee xafiiskiisa uu ku ilaaliyo, ee Balcad hadduu ka tegay Jawhar diyaaradu raaca, ee Jawhar Boolo Burde diyaarad looga raaco, ee Boolo Burde Beledweyne looga raaco, ee Xamar Buurxakaba diyaarad looga raaco, ee Buurxakaba diyaarad Baydhaba looga raaco, ee madax sheeganaya, kaasay ceebe ag taallaa. Somaliland ma ceebaysnaa. Hadduu ceeb ka siqsiqaayo oo ay ka dhibtahay ceeb baa jirtaba, isaga ceebe ag taalla. Waxaa kaloon prime ministerka aanan ka filayn guubaabadu guubaabinayey Laascaanood oo lahaa dhiidhiya oo ka kaca oo caynka.
Ma kamaan filayn, nin nabadeed baan moodayay. Laakiin waxaan u sheegayaa, Farmaajo malaayiin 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 ku bixiyey kala furfurka iyo isku dirka Somaliland wuu ku faylgaroobay, way u suuro geli weyday. Dhawaaq aad meel ka dhawaaqday beebee AMISOM leedahay ka dhex dhawaaqay waxba yeeli karto. Malaayiintaasaa Somaliland beri hore wax yeeli lahaa oo Farmaajo ku kharash garin jiray. Prime ministerka intaasaan leeyahay. Siyaasiyiinta ama mucaarad ha ahaadaan, muxaafid ha ahaadaan, ee iyaguna ka hadlay, waxaan odhan lahaa: alla maxaa hawl idiin taalla haddii wax hagaajinaysaan iyo haddii nabad ka shaqaynaysaan iyo haddaad dad xuquuqdooda ka shaqaynaysaan. Alla maxaa hawl idiin taalla. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa nin xildhibaana oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, inuu yahay Baarlamaanka Federaalka iyo inuu yahay baarlamanka Koonfur Galbeed ma kala hubo, oo social media ka hadlaayay shalay oo aad u kacsanaa, oo yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha booliska Laascaanood waxaanu la tiigsanaynaa maxkamadaha adduunka ee ICJ ka mid tahay. Xildhibaankaa waxaan odhan lahaa, 16-kii, 15-kii qofee Baydhabo Farmaajo ku dilay ee 2 cisho waddooyinka Baydhabo yaallay iyo 40-kii lagu dhaawacay ee haadka loo dhigay Farmaajo ahaa. Annaga waxba maanaan diline, kuwaa la tiigso maxkamaddaad sheegaysa hadday jirto. Dhallinyarada Facebooka ku waalatay ee koonfur ka soo jeeda ee uu ilaa imanka ka bixin, iyagana waxaa odhan lahaa, yaanay gacmuhu idin daalin. Boqolaal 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 dhallinyaro ah oo social media ka shaqeeya ayuu Farmaajo kiraystay, oo in badan oo ka midi xataa reer Somaliland yihiin. Soomaaliya waxa ma yeelin, ha ku daalina, waxaan waxba idinka qabsoomahayn. Waxaan leeyahay, go'aanka lagu saaray jahaliyaddii koonfur ka timid Soomaaliya waa u dhantay, madaxdeeda, xukuumaddeeda, xisbiyadeeda, shicibkoodu wuu u dhan yahay. Waa go'aan ummadeed, cidna waxba maanaan yeelin.